Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud, iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamed ayaa saaka u kala wareejiyey xoolo diyaa shirkadda xoogga korontada ee gobolka Sool ee magaalada Laascaanood iyo weliba marxuumka ku geeriyooday shil koronto oo ku qabsaday magaalada Laascaanood, marxuumka aabihii. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Xasan Sheekh Maxamed.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi dacwad fulin ah oo laba garab ka dhexaysay. Garabka wax loo haystay oo ahaa shirkadda laydhka ee Lesco oo diyo ku bixinaysay halkan wiil uu qabsaday laydhku oo hore maxkamadda gobolku ay u xukuntay. Dacwaddaasoo ciqaab ahayd oo laga xukumay diyo, diyadaasoo lagu yeeshay mulkiilayaashii lahaa shirkadda laydhka ee Lesco. Waxaa halka jooga labadii dhinac, dhinacii diyada la siinayey oo ah Cabdilaahi Cali Siciid oo loo soo tubay maantaba halkan 100 halaad oo geel ah, mag shareeca ah.
Waxaa iyaguna ka hadlay labadii dhinac ee diyadaasi magta ah loo kala wareejinayey oo dhammeed 100 geela.
Geeli maanta halka waxa la isugu yimi la kala wareegii geelii wiilkaygii Cabdishakuur Cabdulaahi Cali oo ku geeriyooday shil koronto oo ay leedahay Lesco. Hawshaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa Ilaahay baan ku mahadinayaa in xaqii wiilkayga maanta la ii soo wareejiyo.
Geestooda mas-uuliyiin u hadlay shirkadda Lesco ayaa sheegay inay maanta ku wareejinayaan geelii xaqiisa Cabdilaahi Cali Siciid.
Qaybgalaba waan salaamayaa. Marka geela annaga ayaa bixinay haddaanu nahay shirkadda Lasco. Maxkamadda ayaa xukuntay. Geelu 100 buu ahaa, safay u kala saartay. Afar aytin wuxuu ahaa 80 oo mid 20ah, afar aytin oo dhidiga oo mid 20ah geela ku soo iibinay. Sidaasaanu Cabdilaahi ugu roonanay. Runtiina de waxa weeye annagu geela maquunana umaanan doonan, xayaaran kuma saaran. Geelaan lacag baanu siisan, waxna anfaca inaanu wax iyaga siisano. Sidaasaanu geeli Cabdilaahi aanu ugu wareeg.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Bishii labaad 5-teedii 2017 halkan waxaa lagu wareejiyaa geel maga Leeskaa wareejinaysaa. Waxaa la wareegaya Cabdilaahi Cali Siciid baa la wareegaya. Si gobonimo le iyo si sharaf ugu qaatay. Wax waa ugu duceynanaa, khayr badan geelaas Ilaahay u barakeeyo, ugu duceeyo.
Geelan ayaa dhammaa 100 halaad oo geela oo mag ah oo loo kala wareejinayo laba dhinac. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.